Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin dhammaantiin, ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rabaa muuqaal aad iyo aad aan uga naxay inaan idinla wadaago. Yacni janalkan ma aha kii aan kusoo gudbinayay yacni waxyaabaha baraha bulshada ka socda ee falcelinta aan ka bixiyo, waa janalkii qoyska. Laakiin arrimo qoys oo nuucan oo kaleento oo maaragtay u baahan inaan waalid ahaan iskala hadalno markii ay jiraan ayaan janalkan marmar aan soo dhexgeliyaa. Ku talgelkiisa ma aha in falcelin lagu soo bixiyo, laakiin markay ka baxsan weyse sidaan oo kaleento ee aan rabo waalidiinay maaragtay indhaha aan kala qaadno, fadhiga aan ka kacno, hurdada aan ka kacno inaan iraaho ayaan soo geliyaa. Sidaas daraaddeed muuqaalkan aad iyo aad uu maaragtay murugo u leeyahay, naxdin u leeyahay. Ilmo yaroo wadankii uu ku dhashay ee uu u dhashay joogo, haddana nuucaan oo kaleento maaragtay dhibaato ugu haysato waalidkiisii oo baraha bulshada uga oynayo, intuu usoo fariista haddana usoo jawaabayo, halistaas ayaa jirto. Ilmo yaroo gurigoodii joogo oo maaragtay koraayo in waalidkii ilmihii lakala tashkiilinayo, yacni dad laba diin kala aaminsan ay noqonayiin, halis aad u weyn waa. Dibadihii waa lagu baaba'ay oo waxaa la leeyahay dibadihii isku diin manihin, isku dhaqan manihin, waana la boobay ilmihiiana, yacni intaasaa maaragtay qof walbaba excuse iyo marmarsiyo inaanan isku diin ahayn, inaanan isku dhaqan ahayn, in dastuur cusub loo yimid, waxaasaa maaragtay dadkii markii hore aan excuse ka dhiganayni. Okay, wadankii dhexdiisii maaragtay Soomaaliya, caasimadii magaalada Muqdisho, ilmihii yaraa ee ku noolaa in gurigoodii uu ka cararayo, dhahaayo hooyaday maaragtay takfiirba waa ma kuu soo noqonayo, ee barii bulshada intay usoo fariisatay ay usoo jawaabayso, yacni maskax iyada ay leedahay cunugtan kolley ilama ahan. Idinkana waa idin sii dayn doonaa muuqaalka, waa daawan doontaa. Wiilka la yidhaaho Cabdicasiis Riyale asagaa baafiyo oo Soomaaliya maaragtay magaalada Muqdisho dadka israadinayo isu baafiyo, kadibna ay maaragtay alxamdulilah mararka qaarkeed ay ishelaan dad intaasoo sano isla ah oo maaragtay hoosha uu haaya hool yar ma aha si laftirkiisa. Sidaas daraaddeed maalin dhaweed 4 maalmood ka hor wuxuu baafinayey, waxaa u imaatay hooyadan indhashareerka wadatay aa ujeedaan, si fiican looma arkaayo, laakiin insha Allah kolley yani magaceeda waxaa la yidhaahaa Faadimo, hooye Faadimaa la yidhaahaa, Faadimo Maxamed Khayre. Gabadhan yar aa ujeediin ayay dhashay. Gabadha waxaa la yidhaahaa Micraaj. Micraaj yar ayay raadinaysay. Waxay tiri gabadhaa iga maqan, sidee gabadhaada maaragtay ay kaaga maqnaan kartaa iyo waxaa su'aalooyinuu warsaday. Muuqaalkaas waan daawaday, 4 maalin ka hor uu ahaa. Hadda gabadhiyaa baraha bulshada soo fariisatay. Yacni hooyada marka hore way oynaysay, way baafinaysay, hooyoy macaaney, haddaa i arkaysid, haddaa i maqlaysid, iisoo jawaab, iisoo maaragtay dadkii haasto. Hadda ka horna waxay tiri laba maraa la iga watay, dadkii hujuuman ku qaaday, waa kasoo watay, xer ayaan iskula juri jirnay tiri oo la yidhaaho Mustafa Caanood. Xertiaan aniga ka baxay. Markaan ka baxaya iyada waxaa laga dhaadhacsiiyey in hooyadeed ay noqotay qof diinta ka baxay oo maaragtay diin lahayn, kadibna iyada ay rabto inay hooyada gabadha ay fasahaadiso. Gabadhi marka sidii dadkaas ay u qarinayeen iyadan uga soo qaadanaysa, waa siday hadalka u dhigtay. Cid garanayso waxa rasmiga ee meesha ka jiro ma jirto, ilan gabadhiina way soo fadhiisato, way soo jawaabtay iyadoo maaragtay si aan akhlaaqiyan ahaynoo yacni ugu jawaabayso hooyadeed. Aan qofkii aqli laho, waalid ahoo maskaxdiisa ay maaragtay si tamaam ay u shaqaynaysana hore ka fahmaya maaragtay gabadha hadalka ay ku hadlaysa hadal iyada ay leedahay inaysan ahayn. Hooyada markii ay gabadhan maaragtay baafinaysay waxay tiri 13 jir waaye, waxba kale ma ogo, aqligeedaa la isticmaalay, maskaxdeedaa maaragtay la dhaqay, waxaa la iiga furay maaragtay fikir diimeed kaleento, wax badanay maaragtay ay la wadaagaysaa baraha bulshada wiilkan wareysanayo. Gabadhii markay soo fariisatayna hooyadeeda iyadana waxay ku eedeynaysaa kuuma soo laabanayo ilaa inta aad maaragtay takfiirka kasoo noqonaysid. Oo gabadhiina dood waxay u qabtaa hooyadii ay leedahay ma ku soo noqonayo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waalid ahaan waxaa nooga aadan muuqaalka gabagabadiisaan ku sheegi doonaa, laakiin kooga hore waxaan idinla wadaagi doonaa maaragtay muuqaalka yacni dowlad la'aanta dhibaatadii laga dhaxlay. Dibadihii dadkii jooga haba yidhaahiin waddan kaloon imaanaana lagu dhibaatay, laakiin dalkii dhexdiisa dadka ku nool in maaragtay ayagoo guri ku wada nool, wiil iyo waalidkiisa maaragtay ilmo iyo waalidkooda kala diindiin ay yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa la baaba'ay, dulli iyo dandaro ayaa lagu sugan yahay, subxaan Allah. Muuqaalka idin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Waxaan u badinaa in ayaga ku maqanta xaggooda.
Gabadhaada adi maxay kaga cararee? Su-aasha taas waa.
Wallaahi gabadhee waxa igaga carartay ilaa saacan ma jirto.
Adiga dhalay oo hooyadeed ah, waxa inta kaaga tagto ciddaasi u aadaysa maxay tahay? Mis weydiis.
Gabadh waxaa jirtay mabda'iyaad diinan diinadaa jireen. Marka waxaa waaye anigu waxaan ahaan jiray xerta Sheekh Mustafa Licaanood. Waan ka baxay, waan ka guuray. Markaan ka tegey cunugtii waxaa layidhi habartaadii diintii way ka baxday, meel kalena waxaa waaye ay u socotaa, waxa adagna ay ku baadiyeen. Fikirkii baa la saaray cunugtii, waa la rogay, maskaxda maskax ka weynaa la saaray. Sidii bay waxaa waaye cunugtii waxaa waaye ayaga xaggooda iga martay.
13 jir waa gabadhaas, soo maa? 14 jir.
Haa.
Bismillaah, magacay Micraaj Cabdirasaaq Xasan la yiraahdaa. Waxaan ku noolahay Muqdisho, qaraabadii la noolahay. Waxaan arkay hooyadeyda oo baraha bulshada iga soo baahinayso. Xaggan waxaa fariin ugu reebay hooyaday: 13 sano jir ma ii, 16 sano jir ahay. Aqligan kaaga soo tago hooyo, ilaa takfiirta kasoo bixisna kuuma imaanayay, dadkana hagan.
Aad iyo aad ayadana waxaan leeyahay hooyo waa kuu baahanahay, hooyadaadii baan ahay.
Dulqaado, iska dulqaado.
Hooyo, hooyadaadii baan ahay. Micraajay kalama maaragno hooyo. Haddii laga aqli badiyey yaa laga aqli badinin. Waalid sidoonta u ahaado waxa waay waalidkaaga lagama dheeraado. Dad badana hooyadoodii maantadan raadina, dad badana waalidkooda raadina. Adigana adoo waalidkaa kuu baahan oo ku raadinayo inaad ka dhuumato xaq ma ahan. Diin waa baratay, Ilaahay baa ku baray, waa taqaanaa waalidka waxa waay caasinimada laga caasinaya, dhibka laga gaaray waad ogtahay. Adigu naftirkaa inaad wax dhasho oo aad reerkaa ku nagaato hooyo waa rabtaa. Hooyo iyaalamiyay ku qaadin, yaa lagu aqliga lagaa xadin. Hooyoy anin waa i taqaana maantadaani. Hooyo maanta wax aragti igama kaa laabno. Waxaan ku leeyahay hooyoy gurigiin usoo noqo, hooyadaad kuu baahanan aay iisoo noqo. Waad og tahay inaad garabkaygii aad ahayd, waad og tahay qof maantadaani oo hormuudka ii ahayd. Aniga hooyo ma qabi, walaal kale ma qabi, adiga ilmaha ii haysay, adiga garabkaygii aad ahayd. Hooyo, hooyo macaanta waa ku barya, haddaad i dhagaysato mase aad i aragto, hooyo gurigaa usoo noqo. Hooyo wax walbo aaminsanaan karta, waxaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay inaan ku dhaqanaa diyaar u nahay. Hooyo gurigiin usoo noqo. Hooyo, hooyoy macaanta waa kuu baahanahay. Hooyo gurigaaga usoo noqo. Hooyo, hooyo lagama maarmo, yaa laga aqli badinin. Dadka gabadhayda gacanta ku haya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Adduunkan waa laga tega, yowmal ayaan Ilaahay hortiisiya la tega. Gabadhayda iga soo sima, 13 sanaa jirta. Hooyo maskaxdaada ma kala go'in, aqligaaga waxaa waaye meeshii la rabay ma gaarin, iskuma filnid. Hooyoy hooyadaa usoo noqo, intaan kuu baahanahay usoo noqo. Aniga markaa dhinta miyaad rabtaa inaad qabrigayga aad imaato? Hooyoy waa kuu baahanahay, soo noqo.
Waxaan filaa inaad daawateen maaragtay hooyada muuqaalkeedii hore oo markii hore ay soo fariisatay 4 maalin ka hor, gabadheeda 13 jir inay tahay, dhibaatadaas loo geystay, kadibna maaragtay dadkii ka watay laba mar ay duulaan ku qaaday, ay dacweysay, kasoo wadatay, guriga keensatay, haddana ay weysan tahay. Tuhunka yacni jirana uu yahay in dadkii marka hore iga watay ee haddana iga heestaan u malaynaa waxaasay tiri, oo maaragtay ceelasha biyaha meelahaas Afgooya meel u dhow ayay sheegaysay marka hore inay degan yihiin, kadibna meelahaas inay uga maqan tahay aan u malaynayo tiri. Gabadhii waxay kasoo dhex hadashay sida arkayseen magaalada Muqdisho. Waxay tiri maaragtay kolley meeshay joogto cidna ma ogaan karto oo qof walbaa dhihi karo Muqdishoaan joogaa. Waxay tiri waxaan ku noolahay maaragtay magaalada Muqdisho, waa nabad qabaa, waana fiicanahay, maaragtay waxaan la noolahay qaraabadayda. Waxaan arkay tiri hooyaday oo maaragtay baraha bulshada iga baafinayso, maaragtay leh maaragtay gabadhaydaa maqan. Sidaas daraaddeed fariin ayaan rabaa inaan hooyaday aan u reebo. Hooyo waxaan ku leeyahay tiri kowga hore 13 jiraa tahaa i dhahday, ani 13 jir mihii, waxaan ahay gabar weyn oo 16 jir ah. 16 sano marka aan jirane maaragtay aqligayga ayaan kaaga soo, bal arag, aqligayga ayaan kaaga soo tagay, ilaa aad takfiirka kasoo maaragtay baxaysidna kuuma soo noqonaay, mana kuusoo laabanay. Ilaan hooyada marka hore waxay ku oysay hooyay iisoo laabo, hooyo gabadhaydiyaa tahay, hooyo kanaa tahay. 4 maalmood ka hor ayay hooyada baafisay. Isla markii waa kanaa jawaabteedoo deg deg ah ayay usoo dhigtay baraha bulshada oo ay tiri qaraabadayda ayaan la noolahay, magaalada Muqdishoana ku noolahay, maaragtay magacaygan waxaa la yidhaahaa Micraaj. Sidaas daraaddeed hooya waxaan ku dhihi lahay tiri dadka xaganaysid maaragtay jooji. Bal arag caloolxumo tii ugu weyneed soo maahan arrinkaas. Marka qof walboo aqli leh oo maaragtay Ilaahayna ka cabsanayo, war iyada loo soo dhiibayoo sidaas dheh sidaas dheh lasoo dhisay inuu yahay waa maaragtay la fahmi karaa.
Ehelka gabadhan ay leedahay maaragtay ehelkaygaan la noolahayn, waxyaaba wanaagsan ma aha. Qof maaragtay waalidkeedii baraha bulshada ay ka ooynayso. Hadduu waddanka dowlad leeyahay, waxaanoo dhan dowladda xalin lahayd oo maaragtay dadka ay la nooshahay, hooyada maaragtay waxa u qarsan, haddii takfiirkan lagu sheegayo ay run tahay, waxaasoo idil arrimo waaweyn oo dowladda ay gacan ku dhigi laheeday ahaan laheyd. Wallaahi waddanka hal diinuu leeyahay, diinta islaamka waa yacni firqa firqadan qof walbaba afar walbaba dhinac isku qabsanayso, afar dhinac isku qabsanayso, haddana caruurtii iyo maaragtay dhalinyaradii tashkiilkan iyo dhibaatooyinka lagu sameynayo guryahoodii maaragtay ay ka kala cararayiin. Waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya waxay tahay dowlad la'aan. Dowladdina intay ku mashquulsan tahay yaa gumaadaa, yaa dishaa, yaa dhibaataysaa, yaa lacag ku bixisaa, yaa kala dishaa, maaragtay meelo kaleenta iyo lacagihii loogu talagalay inay dowlad ahaan loogu kabo waxay ku kala gubaysaa dadkii maaragtay gobollada iyo maaragtay maamul goboleedyadii, kana la heshiinaa, kana xumeynaa, kana dhibaateena. Lacag iyo maaragtay qarash aad u xoogana lagu bixiyey Axmed Madoobe maalin dhaweyd, diyaaradaha loo qaatay, waa la duqeynaa, waa loo ceynaya. Wadankii magaalada Muqdisho dhexdeedii keliya 4tii mitir ay ku noolaayeen xildhibaanadii iyo madaxdii ayaan xataa seef ahayn. Bulshadiiyaa dhibaato wada haysataa, waalidiintiiya carruurtoodii saan maaragtay guryaha uga kala cararayiin, meelo kalaa indhaha lagu taagaa. Waa dad aan dowladnimada garanaynin, waa dadaan maaragtay aqoonin habka loogu shaqeeyo dowladnimada. Shahaadaday waxay kasoo wada koobiyeysteen Cabdulla Shideeye, qolaas aniga jaamiciya ah, aniga kana ah nin aan weligiis jaamacad dhiganina ku dhahaa jaamiciya ahay. Dhibaatadaas ayaa jirtaa walaalayaal. Marka waalid ahaan maxaa nooga aadan haddii maaragtay waddankii dhexdiisii carruurtii sidaan lagu sameynaayo? Maxaa waalid ahaan nooga aadan? Inaan hurdada ka kacno, inaan isku duubnaano, informationada maaragtay saxda eh inaan isla wadaagno. Hooyadan hadda waxyaabaha ay ka hadlayso dhan qofkii run u fahmo oo fiiriyo, wax badan oo iyadan ay qarinaysaa badan. Maaragtay wixii dadka kaleenta ka dhexeeyey marka hore caruurtaada meesha cagta ay dhigayeen adaa geysay, dadkan ma garanaynin ilmahaada yaree maaragtay gabadhan Micraaj la dhahaayo ma garanaynin. Dibadahaanay ka dhacdaa oo maaragtay dadka qaarkood waxay samaystaan ilmahooda, waxay u sameeyaan ayagoo maaragtay raadinaya lacag iyo qofkan ama hadiyad ilmahan usoo gadgadaa ayeeyay u sameeyaan. Markaasay intay maaragtay u diraan, ayeeyadii way imaanaysaa, ayeeye caddaan ah way wadanaysaa, 2 beri 3 beri lasoo joogaysaa, waa laga soo celinaa, ayeeyuu jiraa, ayeeyuu jiraa, ayeeye caddaan ahay samaystaan Soomaalida badankeed ee maanta qurbaha ku nool. Kadib hadha waxay ku leeyihiin maaragtay ilmahan muxuu iiga hor yimid? Ilmahaada qofkii markuu yaraa ee uu koraayo adiga aad bartee gacanta aad ka saartay, yacni hadhow kula tarbiyaysanayo. Yacni ilmaha adi aad dhashid qofkii kula korsaday oo kula tarbiyaystay ayaa haddana maaragtay kula leh oo hadhow xataa kaa xoog badin karo. Marka sidaas daraaddeed waalidiin fara badan aaday u hurdaan, ma soo jeedaan. Walaalayaalow, intaan Ilaahay ka cabsano, mas-uuliyaddan Ilaahay uuna saaray inaan kasoo wada baxno, indhaha aan fag ka siino maaragtay ilmaha yar cidda aad gacanta u gelinaysid, dugsiyada aad geynaysid. Iyadaa hooyada marka hore ahayd waan kasoo baxay tiri, ma diin ayaa maaragtay noqoto meel la galo oo laga soo baxo oo la galo oo laga soo baxo, dibaan uga soo baxay ku tiri. Ani markii aan kasoo baxay gabadhiyay maaragtay iiga kooloobeenoo aan kasoo baxsan waayey. Marka walaalayaal, dhibaatooyinkaas ayaa dhacaayo. Ilaahay hana xifdiyo, Allah hana xifdiyo. Subxaana Allah, muuqaal aan aad iyo aad uga naxay oon uga argagaxay ayuu ahaa. Waxaan jeclaystay inaan maaragtay waalidiintii aan soo gaarsiiyo ciddii aan arkin. Qofkii arkayna wuuba arkay, qofkaan arkinna walaalayaalow hurdada aan ka kacno oo maaragtay meesha ilmahaada cagta ay dhigayeen cidday saaxiib leeyihiin. Eheladana ma aragtay, yacni waxaanoo kale eheladaydan la joogaa ma la dhihi karaa? Gabadhan yar waxaa la yidhi hooyada markii la wareysanayo Soomaaliya ka tihiin uu yidhi, iyada waxay tiri hooyada ani raxaweena ahay tiri, gabadhaydana Mursado waaye. Marka Allah na asturo, Allah na xifdiyo. Walaalayaal, cabsi cabsi waaye waxyaabahan dhacaayo, aad iyo aaday cabsi u tahay. Ilmo yaroo waddankiisii ku nool oo maaragtay waalidkiisii dhahaayo isku diin manihin, orodoona kala dhaqaaji. Waxyaabo aad oo waxaa la arkooyaa mucjise ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qur'aanka aan badsanno, aan dadaalno, isku duubnida iyo waalid ahaan informationna sax ah in maaragtay la isu soo gudbiyo aaday muhiim u yihiin. Waalidka markuu baraha bulshada soo fadhiisto uu yidhaaho waxbaan soo gudbinaa, informationada uu soo gudbinayo badankood 80% sax ma ah, qalad iyo maaragta isdifaacid iyo inuu qofkii asaga waalid ahay uu saxan yahay iyo waxaasoo dhan ayuu maaragta dadkii lasoo wadaagaa. Informationkaas qaldan hadhow haddana qalad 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 lagu sii saxay. Waxyaabo fara badana aa ka qaldan maaragtay hooyada, waxyaabo fara badana gabadha ka qaldan. Sidaas daraaddeed marka xaqa Ilaahay ha tuso. Maaragtay wax wanaagsan ma ah hooyadaayoo ooynaysa inaad baraha bulshada usoo fadhiisid sidoo intaas aa ka jawaabtid. Aqligeeda uma kala go'o. 13 ay dhehaysaa kolley gabadhan 13 ma jirto, af buuxana way ku sheegto 16aan jiraayay tiri, aniga aqligaygaana kaaga soo tagay. Laakiin aqli ma ahane.
Gabadhan maaragtay waa la buraash gareeyey oo maskaxdeeda waa la buraashay. Sidaas daraaddeed Ilaahay ha kasoo xifdiyo. Hooyadana haddii takfiirkan iyo waxaan lagu sheegaa iyadana ay tahay halis kaleento waaye, dhibaatooyinkaasaa jira oo maaragtay hadhow ilmihii iyo waalidkii way iska hor imaanayeen, dhibaataa jirto. Meel Ilaahay si toos loogu xusaayo siduu Ilaahay raalli ka ahaa waalidkii iyo maaragtay ilmihii ay iskula dhaqmaayihiin, subxaan Allah, oo shaydaanka la iska naaraayo oo indhaha dhan ay soo jeedaan oo hurdada ay yar tahay, Ilaahay waxna ma tusaayo. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq. Midda kale, 24 sax hooyo unbaa oynaysa. Aawo gabadhan aabihii dhalay magaalada Muqdisho dhinac uga sugan yihi, aawe maaragtay dhibaa dhacaayo. Cidda ay la nooshahay maanta oo heladaydan la noolahay ay dhehaysa, xataa laga yaaba ree aabaheed inay la joogto oo hooyada tuhunka loo ree aabaheed iyo waxaasayta maaragtay ay tuhunsan taho. Gabadha mar hore informationna inay ka bixiso hooyada, yacni ay kasoo wateen dadkii dhalay oo ay leeyihiin hooyadaa way maaragtay way gaalowdo, takfiiray noqoto, diin ma haysatee, ma noqonaysid. Hooyadina way oynaysaa, waxay leedahay oo ku baahanaho waa ii kaalmaynayso. Kaalmadaas iyo waxa ay kuu qabanayso waxaaba ka weyn gabadhaadii oo kaa maqanba. Kaalmada ku boodan Soomaalida marka hore ilmaha ii hays waa ii kaalmaynaysa. Marka Allahna xifdiyo, Allahna ilaaliyo. Waa idin salaamay. Muuqaalkan walaalayaal intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Inaan dheeray uguma talagelin, waxaan ugu talagalay keliya waalidiinta inaan iraa hurdada laga kaco, balaayaa socoto. Waxa waaye hayey dooliga, hayey dooliga waaye arrinta. Marka insha Allah muuqaalka noo share garee, like-ta noo saara, si waalidiin kaleenta u gaaro, hurdada ay uga kacaan arrimahan inay magaalada Muqdisho dhexdeedii Soomaaliya ay ka jirto loo ogaado. Waxaan wax kasii badanaa jiro in maaragtay la feejignaado oo maaragtay qof walbaba be attention uu ahaado, insha Allah biidnillahi alkariim. Ciddi ilmahaada ay la socdaan, ciddi ilmahaada ay saaxiib leeyihiin, ciddi ilmahaada aad ku aaminaysid. Dugsiyaa loo diraa, lagama warqabo. Suuqay maaragtay ka shaqaystaan hooyooyinka, afliirsha waaye, meelahay ku sheekaystaan carruurtooda. Yacni ciddii 3 sano 4 sano wax kusoo shubanaysay ayaa maanta maaragtay si toos ah adoo ujeedid kaala wareegayso. Ilaahow adaan kaa magan galnay sharta iyo shaydaanka, musiibooyinkii balaayada dhicaysa Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Channelka subscribe noo saara walaalayaal, oo maaragtay insha Allah waxaad isoo warsanayseen muuqaaladii ugu dambeeyey collagenkii sida looga sameynayo lafaha waa soo gelin doonaa, maadaama hadda weli aan sameynin oo ay noo taalo collagenkii hore oo lafaha aan ka sameeyaa yaalo. Marka inaan ka daba sameeyaan diidaa, lafihii sidoodii aan maaragtay talaajada ugu aruuriyey. Marka insha Allah markaan sameynayno waa idinla soo wadaagi doonaa. Noo share gareeya, like, comment, insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay hana xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.